Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa asxaabtayda ku xidhan bartayda Facebook, TikTok iyo YouTube. Waan ku faraxsanahay, waadna ku mahadsan tihiin in sheekadaydii aad si fiican u daawateen, isla markaana dareen aad u adag oo walaalnimo aad igu soo celiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa xidhiidhkii faraha badnaa eed ila soo samayseen. Sidoo kale waxaan idinka raali gelinayaa intiinii aan ka gaari kari waayey inaan u jawaabo. Intaas kadib, sheekadayda iyo falcelintii ka dhalatay kadib, waxaa ii soo baxday in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad mid ah, isjecel, dareenkoodu uu mid yahay, isla markaana wax farqiga u dhexeeya uusan jirin. Dad badan baa dee dadka qofba maskaxdiisa waxbaa ka guuxahaya. Dad badan waxaa jiray soo weydiinahayay su'aalo dee aan muhiim sii ahayn, sida su'aalaha maaragtay qabiilkee tahay oo kaleeto. Anigu Soomaali baan ahay. Dee kolley qabiilka in laysku gartaa loogu talagalay. Adduunkana hadda wax dadka ku kala qarsoonba ma jiro. Qof walba wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo jeediy iyo waa si sahla loo raadsan karaa. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in aynu xoogga saarno meeshan qabiilka iyo qofkan qabiilkiisii iyo wuxuu yahay iyo aynu ka sheekeynayno, in aynu qofkani muxuu tari karaa bulshada inaynu ka fekerno. Hoteelkan hadda aan fadhiyo, haddii aan ka dalbado hal makiata ama hal bun ah oo bunkaa aan ku qanco oo bun fiican oo dhadhan fiican leh oo nadiifa laga keeno, intaas aniga muhiimi ah. Muhiimi maaha qabiilka iskale hoteelkan, ninka iskale qabiilka uu ka soo jeedo. Wax muhiim ah oo ii leedahay ma jiro. Marka Soomaalinimaduna waa sidaas oo kaleeto. Waxaa muhiim inoo ah dadka aan is leenahay bulshada Soomaalida waxbay u tarayaan inaynu dareenno inay dadkeenni yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in magaalooyin aad u fara badan oo dhulka Soomaalida ah laygala soo xidhiidhay. Ha ugu horeyso, anuu waxba aad uma qariye, magaalada Hargeysa oo inta badan taageerayaasha ugu badani ay iga soo wacayeen, laakiin sidoo kale adduunka dacaladiisoo dhan baa laygala soo xidhiidhay, kasoo bilaab New Zealand, Yurub, Maraykan, Canada iyo Afrikada inteeda kaleba. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho iyo iyaduna dadku aad igala soo xidhiidheen oo weliba ay igu dhiirigeliyeen in aan imaado, maadaamay tahay xarunta social media, meesha wax laga kala kiciyo. Dee haddii la rabana afgembi baa lagu tuuri, haddii la rabana waa lagu taagi sida geedkii. Marka ciyaal Xamar halkan waan ka salaamahayaa. Inay i af garanayaan iyo inay fahmi laayihiinna ha isoo sheegaan insha Allahu tacaala. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, madaxa ii saarantiin.